Wakhtiyadii u dambeeyey waxaa magaalada Burco ku soo badanayay khasaaraha ka dhalanaya korontada laydhka, taasi oo inta badan geysata khasaare naf iyo mid maalba leh. Saaka abbaara 9:30 subaxnimo ayaa dab xooggani ka kacay mid ka mid ah xaafadaha duleedka magaalada Burco. Dad shacaba oo ka agdhowaa guriga gubanaya ayaa isku dayay inay gurmad u fidiyaan qoyskani ay dhibaatadu la soo deristay, inkastoo aanay ku guulaysan daminta dabkaasi, maadaama uu ka baaxad badnaa dabka ka kacay xaafadani. Ugu dambayntiina waxaa halkaasi soo gaadhay ciidamada damdamiska gobolka Togdheer, kuwaasi oo dadaal xooggan ku bixiyey sidii aan u sii fidi lahayn dabkani, maadaama oo guriga dabku ka kacay ay ku xeeran yihiin guryo kale oo tiro badani. Qaar ka mida dadka shacabka ah ee sida weyn uga qayb qaadanayay daminta dabkani ayaa ka warbixiyey qaabka ay wax u dhaceen, waxaana sidoo kale hambaliyo iyo bogaadin u direen ciidanka damdamiska gobolka Togdheer oo ay sheegeen inay si weyn uga qayb qaateen daminta dabkani.
Halkan waxaa ka dhacay khasaaro dabgeystay oo guryo ah oo u geystay guryo ka dambeeya kubadda cagta. Markii shilkaasi uu dhacay annagu maanaan joogin, laakiin waa la kulannay. Annagoo tagsi yar wadana oo suuqa ku socna ayaanu la kulannay. Kabacdina gaadhiga dabdamiskaa jooga ayaanu nimi, dabeedna tagsiga baanu kaxaysannay, waxaanu tagnay Boqleeye. Saddex booyadood baanu kala soo haadnay. Saddexdaa booyadood ayaa ku guulaystay dabkaa inay bakhtiyaan. Ciidanka dabdamiska aad iyo aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynaya iyo bilayska gobolka Togdheer oo si laxaad leh hawshaa uga qayb qaatay.
Taliyaha horkacayay ciidanka damdamiska ee ku guulaystay inay dabkani bakhtiyaan ayaa ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay dabkani iyo sida ay u xakameeyeen. Waxaanu taliyuhu intaasi ku daray inuu dabkani ahaa kii ugu xoogganaa ee abid ka kaca gobolka Togdheer intii ay ku sugnaayeen ciidamada damdamiska gobolku.
Dabkani wuxuu u dhacay sida naloo soo sheegay guriga isagoo ololaya naloo soo sheegay. Wixii gubay ama sababtii dhalisana cidimay baadhin, laakiin annagu waxaan u malaynaynaa uun laydh, maadaama ugu nimi gurigoo shoor haysto. Alxamdulilah, waan ku guulaysanay. Saqafkii sare oo dhan baa ka gubtay guriga, laakiin gudihii hoose oo dhan uu guriga u bad qabaa. Wixii alaabta hallay qolalka qaar way gubteen oo uu dabku ku soo horreeyey, laakiin qolalka qaarna way bad qabaan oo wax dabi muu gaadhin. Alxamdulilah, dabkaa waan ku guulaysanay, waanu dhammaaday gurigaasi, wuu bad qabaa. Wax naf oo wax ku noqotay haba yaraatee ma jirto. Khasaare maal oo aan badnayn ayaa gurigaa ku gubtay, 50%, 50-50 gurigaasi waanu seefgaraynay. 50% uu gubtay, 50%na wixii maaliya hanti taallay way badbaaday. Alxamdulilah, ilaahayna waa nagu guuleeyey. Iminkana gurigu wuu bad qabaa, dadkii lahaana waanu ku wareejinay iyo ciidamada biliiska. Inta markaan galno dabkan aan iminka ka soo baxnay iyo intii hore aan Burco gobolka Togdheer joognay, waa dabkii ugu ballaadhnaa ee aan muddada ugu badan lagu qaatay, maadaama waa dabkii keliya gaadhay guriga gebigiisaba, ruufkiisa sare oo dhan, saqafka sare oo dhan gurigani dabkiisu gaadhay. Hore waxaa u dhici jirtay inaanu qayb uu gurigu ka gubtay ama dhinac aanu ka gaadhi jirnay, laakiin gebi ahaanba gurigan ruufkuu ka gubtay, saqafka sare u gubtay. Sababtaa weeye sababta wakhtiga badan inuu nagu qaato keentay.
Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi Cabdiraxmaan Tiriike, Kalsan TV, Burco.